Taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku waxay isweydiinayaan, waxaan is leeyahay horta xisbiga, saad ogtihiinba, xisbigii Kulmiye shuruudihiisii uu ku qabtay gobolka Togdheer, magaalada Burco, ayaan kaga tegey oo iskaga casiyey. Xilligaa si mugoo miisaan leh ayaa uga hadlay asbaabta aan iskaga casilay xisbiga. Markaa maanta waxu badan kusii dheeraan maayo, wax yar baan wax ka oranaya. Waxaa muuqatay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii inay dalkii, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, maamulkoodii in dib weyni uu ka soo gaaray, inay ummaddii walaala ahaa ee dalka ku noolaa ee ehelka iyo walaalnimada ahaa inay kala qaybiyeen oo kala fidiyeen. Xisbigu wuxuu gaaray inuu dalkii qaybdani ay maanta gacantiisii ka baxdo oo aan ka tirsanayn intii Jamhuuriyadda Somaliland ee kale. Xisbigu Kulmiye wuxuu hadiyooyin u geystay jabintii ciidamada qaranka. Marka sidaa loo eego, qaybintii bulshada halkuu ka gaaray, wuxuu ku kala tilmaamay bulshadan oo ka mid ah qaranka inuu ku tilmaamo cadowga gudaha. Waa nasiib daro. Anigu cadowga gudaha waxaan u aqaanaa hogaamiyaha ciidankiisii ciidankiisa jabiya. Waxaan u aqaanaa hogaamiyaha cadowga gudaha, waxaan u aqaanaa hogaamiyaha dalkii qaybitalihiisii isagoo xukumaya ay ka baxday. Waxaan u aqaanaa cadowga gudaha cadaaladda iyo sharciga, ninka bulshada xoog iyo cadaalad darro ku xukumi jira shayguda ayaa cadowga gudaha. Waxaan isleeyahay, haddaan ka soo gudbo intaas, waxaa dadku isweydiinaya: Cabdow muxuu Kulmiye uga yimi ee Wadani ugu soo biiray? Waxaan runtii ugu soo biiray xisbiga Wadani. Ma fududa mana sahlana aragtidu. Markaan muddo dheer ama muddo badan daraasadeynayay, eegayay xisbiga sharcigiisa iyo nidaamkiisa kala dambeyneed, markaan intaasi muddo ku soo jiray, waxaan go'aansaday inuu yahay xisbigii dalkan ka saari lahaa tallaabooyinka maanta haysta, xisbigii bulshada isu keeni lahaa ee haban lahaa ee midayn lahaa. Waxaan u arkay inuu yahay xisbigii dalka inta ka maqan soo celin lahaa ee Somaliland oo buuraha oo dal iyo qaran, jamhuuriyad tii Somaliland oo isu dhan hantii lahaa. Markay sidaa tahay, waxaan aada iyo aad go'aan ugu go'aansaday inaan ka mid noqdo xisbiga Rajada Dalka. Maslaxaddan uguma Talagelin inaan wax badan idhaaha maanta, laakiin fallaarayaal badan ayaan dareenkayga iyo aragtidayda oo dhan aan ku soo bandhigi doono. Waxaa weeyaan, maanta Waddani waa wuxuu ku shaqayn doonaa, sidaan u rajeynayo, siduu bulshada u wada hanan lahaa. Halkaa maanta waxma yaaliin xisbigan ka midka ahaa ee xisbigan ka midka ahaa ee aan ka midka ahaa asaasayaashiisa, ee aan golihiisa gacan ku soo jeeday, ee maanta wuxuu taagan yahay ruggu markii uu dalka qalalaase ummadeed uu geliyey, wuxuu gaarsiiyey inuu maalinba markuu arkay inuu dadkii aanu dadkii iyo bulshadii gacan ku hayn, inuu maalinba tallaabo qaado uu ku kala dhantaarayo sidii loogu dhowaan lahaa doorasho qarankan ka dhacda oo badbaadisa. Waddani waxaan leeyahay, xisbiga Waddani, waa in dhammaanteed aynu guntiga isu xidhannaa qarankan sidaynu ugu badbaadin lahayd maanta dhibaatada xoogga ah ee haysata, oo ah inaan dalkii barkii gacantaba ku jirin. Waxaan ku soo gunaanadayaa dagaalka aan ka imid ama gobollada bariga marka la xisaabtamo waxaa ka jirta dhibaato xoog leh. Dagaalkii ka dhacay Ascaanood waxaa loo soo raray inuu noqdo dagaal ciidamada madaniga la yidhaahdo, oo xadkii inta 150 laga soo kacay la keeno xadkii Soomaali gobolladii dhexe intoodii lagu soo ekaysiiyo. Maantana ciidamo loo bixiyo madani.